بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii anigu waxaan ahay uun daaciyad iyo sheekhad waa layla doonanayaa, laakiin anigu runtii maan gaadhin titlekaasi. Maaha iga tawaaduc, laakiin run baan sheegaya. Sheekhu wuu mahadsan yahay, Majaalis Alqur'aani Alkariimna way mahadsan yihiin soo dhoweynta ballaadhan ee maxay ahaatay lay sameeyey. Dee ardaydiisan ka mid ahayo, anigana takriim iyo sharaf bay ii tahay inaan sheekha intaa soo ag fadhiisto oo soo dhoweyntan iyo kulamo horan wada yeelanay ba aan yeelano. Runtii walaalayaal, waa runtii anuu Qur'aanka waan jecelahay, waliba xoog baan u jecelahay. Inkastoo nahay addoon aan Qur'aanka aada u akhriyin, haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu Ilaahay Qur'aanka inoo furo oo inaga dhigo ahlul Qur'aan. Waan ku dhowahay Majaalis Alqur'aan, waanad mahadsantihiin. Kolley wakhtigaa inagu kooban oo muxaadaradan geli doonaa. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan anigu waan jecelahay. Inan Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, midaan garanayo, midaanan garanayn, haddaan mid cusub imaka arko, tii aan garan waa isku kaymidun, wax different iima dhexeeyaan. Waan u duceeyaa iyadoona ogeyn inanta Soomaaliyeed ayaa markaan gacmaha kor u taagan anigu ducaysto, Ilaahay ba iga waan u duceeya hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa dhaha: Ilaahayow, inan kastoo Soomaaliyeed khayr fara badan sii, janno sii, tawfiiq sii, waxay tamaniyeysay kaa rabta Ilaahayow sii, waxaa dhibaataynayna Ilaahayow ka foge. Hadday hooyatay gooni baan ugu duceeyaa, hadday inan tahayna gooni baan ugu duceeyaa. Xabiibaati ka walaalayaal, Ilaahay dartii waan idiin jecelahay. Dadka ehlul Qur'aankana, subxaan Allah, dee Ilaahay wayba ehelkiisa yihiino. Inaan ka ag dhowaado aniga ii tahayba wanaag iyo inuu Ilaahay igu naxariista, insha Allahu tacaala. Shukran sheekhayga, aad baad u mahadsantahay. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.